War degdega daawadayaal, Muqdisho maanta waxaa si rasmiya uga furmay shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dowladda Turkiga xubno ka socda iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay garwadeenka ay ka ahaayeen, sidoo kalena ay ku dhedhexaadinayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu dhankiisa qayb ka yahay shirkani, oo xubnaha isaga metelaya ay bilowga koowaad ee maanta is aragga ay yeelanayaan xubnaha ka kala socda mucaaradka, golaha mustaqbalka gaar ahaan, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka socda ay qayb ay ka yihiin xubno kale oo metelaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aan xogta ku helnay. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararka ugu dambeeyey shirkan oo goor dhaweyto wejigiisa koowaad xubnaha kala metelaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ay isku arkayaan, xubnahan kala metelaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka magacyadooda dhammaan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la gareeya, qaybtaasoo kamid aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan, siina share gareeya si uu gaaro saaxiibo badan. Haddii aynu ku bilowno, waxaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho si rasmiya uga furmay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka, midkaasi oo xal loogu raadinaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelkii dastuurka ay ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaystirkii oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku qaarkood ay si weyn ay u diidan yihiin. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmaya maanta oo Talaado ah is aragga koowaad ee kulanka golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saarayo sidii looga doodi lahaa arrimaha doorashooyinka, xalna looga gaari lahaa, iyo sidoo kale sidii isku soo dhowaansho xilligan kala guurka ay u muuji lahaayeen labada dhinac oo xilligan si weyn iskugu haya siyaasadda Soomaaliya. Shirkan oo daba jooga shirar hore oo Muqdisho ka furmay muddana ka soconayay ayaa si wada jira waxaa iskugu imaanaya dhinacyada miisaanka culus ku leh arrimahan siyaasadda ee Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah golaha mustaqbalka oo Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixinta mucaaradku ay ku midaysan yihiin, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Turkiga oo ayadu door dhexdhexaadina ka qaadanaysa, iyo sidoo kale taageerayaal iyo danjirayaal caalamiya oo reer galbeedku ay qayb ay ka yihiin, kuwaasi oo madasha goobjoog ka noqon doona si ay u ogaadaan waxa ka soo baxa gogashaani oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka xilligan lagu dhedhexaadinayo. Kulankani oo ah mid albaabadu u xiran yihiin ayaana waxaa diiradda lagu saarayaa isku soo dhoweynta iyo sidoo kale aragtiyada kala duwan oo ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale maareynta xilligani kala guurka, iyo weliba sidoo kale sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga iyo reer galbeedka oo dowladda Turkiga ay qayb ay ka tahay ay door hufan uga qaadan lahaayeen damaanad qaadka iyo sidoo kale fulinta dhammaan qodobadan ka soo baxa shirarkan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka halkaasi maanta uga furmay. Waxayndaabka agagaarka xerada Xalane, Hotel Decale bilowgiisa uu ka furmay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda waxaan ogaanay in ay shirkani kaga qayb gelayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda cadaaladda Xirsi Gaani, iyo sidoo kale Cabdixakiin, agaasimaha madaxtooyada Kamaal Guutaale. Ayaan ku ogaanay inay kaga qayb gelayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkan halkaasi ka furmay. Dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ka soconaya Cabdicasiis Warsame iyo sidoo kale Cabdullaahi Sambaloolshe, Cabdiraxmaan Caynte iyo sidoo kale Xildhibaan Kooshin, sida aan xogtan aan ku ogaanay. Dhammaanba mas-uuliyiintan is-aragga koowaad ka yeelanaya shirkan hordhac u ah ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaana bilow u ah ama u ah fadhiga koowaad sidii wadahadallo ay u furmi lahaayeen, kuwaasi oo si kafool kafoola isku hor fadhiisanayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, golaha mustaqbalka oo Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixinta mucaaradka ay ku midaysan yihiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhedhexaadayaasha Turkiga iyo qayb ka mid a wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo lagu sii daray in qaar ka mid a safiiro waaweyn oo dowladaha waaweyn ee Soomaaliya jooga ay qayb ay ka noqon doonaan. Waxaa xal looga raadinayaa arrinta ismarwaaga siyaasadeed oo doorashooyinka iyo wax kabeddelkii dastuurka ay qayb ay ka yihiin, oo si weyn xilligan ay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku ay iskugu hayaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ka daawan doontaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imaam Maxamed Yuusuf, Allaha u naxariisto, wuxuu ummaddan soo hoggaamiyey muddo adag, iyadoo uu geeridii Imaan Maxamuud Imaan Cumar markii Ilaahay uu oofsaday halkaas xilka si deg dega loogu dhiibay. Marka wakhti adagow dalka ka soo saaray oo dowlad dhis lagu jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahayga macbuudahay dembigiisana ha dhaafo, jannaatulfirdowsana Allaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo uu imaamka u ahaana Ilaahay ha ka sabar siiyo, carruurtiisa iyo qoyskiisana Ilaahayga macbuudahay ha ka sabar siiyo. Runtii imaamku wuxuu ahaa Imaan Maxamuudow la shaqay jiriyey, wuxuu ahaa nin tababaran oo la soo diyaariyey. Sidaas ayaa si deg dega xilka loogu magacaabo, maadaama uunan u baahnayn in la diyaariyo. Hadda maanta waxaan sugaynaa oo aan rabnaa inaan meydkiisii oo Hindiyow ku dhintay, iyadoo arrimo caafimaad loo qaaday, maadaama uu ummadda Soomaaliyeed ninku weyn ahaa, aad iyo aadaa loogu dadaalo. Laakiin haddee Ilaahayga macbuudahay markuu ku ruuxda kaa qaadaayo, hadda cidow la tashaa male. Marka Ilaahayga macbuudahay marka ha nooga dhigo geerida, Allaha noo kala dheereeyo. Waa lagu qasban yahay in la dhintee. Hadda waxaan rabnaa marka imaamka halkan ayaa mataqaanaa lagu aan ku sugaynaa, waa lagu dukaa. Kadibna mataqaanaa masjidka weyn oo isbahaysiga ayaa lagula dukaa oo ay madaxdi dawladda ku sugaysaa, heer kastoo ay taho, madaxweynuhu ugu sarreeyo. Kadibna mataqaanaa godkiisii amba gurigiisii runta ahaayaa aa la geyn doonaa. Waa meel loogu tala galay, eriyo wanaagsan waaye oo halkii imaamkii hore lagu duugay eriyadii waaye. Marka waxaan leenahay halkaas ayaa mataqaanaa haddana godkiisii amba gurigiisii runtaa loogu hoyhaaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allaha idinka sabar siiyo. Haddee haddana waxaa waaye imaamkeennii Imaan Daahiraa noo joogo. Alxamdulilaahi waaye, iidoo wax walba ay isku toosan yihiinaa Ilaahay oofsaday. Marka haddana imaamkeennii waa noo taagan yahay, imaamkii horena waa godkiisii runta ahay amba gurigiisii runta ahaayoo caawa u hoyanayaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ha u soo duceeyaano, Allaha u baryaano. Waa madaxdii dhaqanka Soomaaliyeed ayuu imaam u ahaayona, waxuu ahaa nin magacaasoo kaleetood. Marka imaam la leeyahay waxaa waaye salaadda marka la dushinaayo, waad ogtihiino, imaamka ayaa weyn. Marka wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed hoggaankooda ahuu ahaa.